Xaflad kooban oo ka dhacday masjidka Sheekh Cali ee magaalada Boosaaso ayaa ahayd mid lagu soo gabagabaynayey casharo tafsiir oo muddo 2 sano ah uu masaajidkaas ka akhrinayay Sheekh Cali Xasan Shafeec oo ka mid ah culimmada waaweyn ee deegaanada Puntland. Ugu horreyn, Sheekh Cali Xasan Shafeec ayaa ka hadlay muddadii 2da sano ahayd ee uu soo waday tafsiirkan. Sidoo kalena waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Bari, Maxamed Suldaan Cabdirashiid. Ardaydii sida tooska ula socotay casharada tafsiirka Qur-aanka ah muddadii 2da sano ahayd ayaa iyaguna soo bandhigay cilmigii ay barteen muddada 2da sano ah. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay maamulka masjidka Xaaji Cali Maxamed Cabdirasaaq. Gabagabadiina waxaa madasha soo xiray Nabadoon Salaad Ciise.
Maadaama in badan anigu halkan aan ka hadlaayay oo ilaa maxaan ku rahaa marka 2 sano iyo markaas wax la mid ah ama ku dhow, culummada iga dambaysa ayaan warka badankiisa insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaan marka u dhaafayaa. Hase yeeshee marka waxa weeye kelimadaydu waxay ku tacalluqdaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala ama ay ku saabsan tahay aljahlu can iddiini wa adraarihi, jahliga diinta jaahil laga noqdo, xumaanta uu leeyahay iyo dhibaatadiisa. Ayuha alikhwa, jahligu min alqaabi dami buu ka mid yahay, magacyada laysku caayo ayuu ka mid yahay. Xumaantiisa waxaa ka mid ah hadduu ruuxu ku yidhaahdo waar jaahil baa tahay, ruuxaas wuu ku dacaayadeeyey.
Oo muasasada Minhaaj dacwati watanmiya muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan wax yar ishaaro. Muasasada sideeda waxay ka shaqeyso waa dacwada Alla subxaanahu wa tacaala iyo waxyaalaha dadka hormarinayo, dacwada iyo waxyaalaha dadka horumarinayo ayadaana asal u ah. Wax kasta oo lagu hormaro waa dacwada Alla subxaanahu wa tacaala. Bal qof kastoo annaga naga mid ah dib ha u fiiriyo mujtamaca, dadka mansabyada iyo meelaha ugu sarreeya joogo waa dadka dacwadan iyo khayrkan ka shaqeeyo. Manaasibta adduunka dadka lagu cabiro oo idil, hadday xag ganacsi tahay, hadday xag maamul tahay, dhinac kasta dadka hogaamiyaasha ah oo joogo waa dadkii dacwada iyo diinta ka shaqeeyey. Dadkii barnaamij kale ka shaqeyn jiray oo dhan saaxada waa ka baxeen, laakiin dadkii dacwadaas iyo barnaamijka ka shaqeyn jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku barakeeyey.
Ina Allaha Ilaahay laa yastaxyi kama xishoodo an yadriba inuu soo qaato matalan tusaale maa bacuudatan kaneeco iyo famaa wixii fowqaha kasii hooseeya. Fa ama aladiina duulkii aamanuu rumeeyey fayaclamuun waxay ogyihiin annahu mithaalkaasi xaqun inuu dhab yahay min rabbihim rabbigiisa qiba xaal ka sugnaaday. Wa ama aladiina duulkii kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay dhahayaan maada maxay u araada Allahu alla ula jeedaa bihaadaa mithaalkan bihaadaa ee kaneecadan maalan tusaale. Yudilu suu ugu baadeeyo bihi mithaalkaas kasiiran in badan, yudilu ku baadiyeeyaa bihi mithaalkaas kasiiran in badan, wayahdi wuxuu ku hanuuniyaa bihi mithaalkaas kasiiran in badan, wamaa yudilu kuma baadiyoobo bihi mithaalkaasna.
Bismillaah. Wain janaxuu hadday u iishaan lisalmi nabadda, fajnax u ilo Nebi Maxamedow lahaa nabadda, watawakal tala saaro cala Allaahi alle korkiisa, innahu alle huwa isagu assamiicu waa midka maqalka badan, alcaliimu ee cilmiga badan. Wain yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku khiyaamaan, fa ina xasbaka midka kugu filani Allaahu alle weeye. Huwa alle alladii kii weeye ayadaka kugu xoojiyey binasrihi gargaarkiisa, wa bilmu'miniina mu'miniintana kugu xoojiyey. Wa allafa alle wuu isu soo dumay bayna.
Marka ugu horreysa waxaan soo dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, iyada raasumaal ah. Marka intaa ka gudbo kelimadda laygu qoray oo ah idaarada masaajidka. Marka ugu horreysa idaarada masaajidka waxay u hambalyeynaysaa ardadii soo dadaashay oo tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah soo dhammaysatay, sheekha la soo bilowday lana dhammaysatay, caawana halka xafladoodii ka dhacayso. Idaarada masaajidka way u hambalyeynaysaa, hambalyo u diraysaa. Waxay kaloo idaaradu u hambalyeynaysaa in badan hadda inta ardada la xusay oo kooban oo caawa jawaa'ista la siinayo, waxaa jira Arday kale oo kitaabka ku xirnaa oo ku taxnaa oo badan oo intaan caawa jawaa'ista la siinayo ka badan, iyadana idaaradu waa u hambalyeynaysaa. Waxaan leenahay hani'an lakum, waxaad dhegaysanayseen oo.
Intaa kadib, annagu waxaan nahay, anigoo ku hadlaya afka nabadoonnada, aad baan waa bogaadinaynaa. Nabadoonnadu tafsiirka kuma jiraan oo waxa weeye waa ku dhaliilannahay. Waxa weeye inay ku soo xirmaan ood ka soo qayb galaanin dadka wax baranaya oo cilmiga, sababtoo mas-uuliyad baaba saaran oo ummad bay hoggaan u yihiin. Waa inay dee sidii wadaadku inoo sheegay, jaahil jaahil kelmadda markii hadda lagu habaaro oo lagu ninkii la yidhaahdo jaahil la yidhaahdo.
Cabdirasaaq Dhigalibaax, Sahal Kaybal, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.